Haddaba laamaha ammaanka Somaliland ayaan weli gacanta ku dhigin gacan ku dhiiglihii dilka geystay. Madaxtooyada Somaliland ayaa 20 saacadood kadib ka soo jawaabtay canaantii shacabka, kadib markii magaalada Hargeysa bartamaheeda lagu toogtay laba qof oo labaduba geeriyoodeen. Ayaa waxaa shacabka Somaliland 20kaasi saacadoodba raadinayeen xukuumadda Somaliland iyo laamaha amniga. Xukuumadda ayaa haddaba hadda xafiiska madaxtooyada ku baahisay tacsi la xidhiidha labadaasi marxuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waalidiinta, ehelka, qaraabada, qoysaska.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno. 24 saacadood ayaa ka soo wareegay dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Welina lama soo qaban ninkii dhagarqabaha ee xalay suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyaro ee lagu kala magacaabayay Khadar iyo Suldaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo hadashay 18 saacadood kabacdi dilkaasi markuu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. 18 saacadood kabacdi ayay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo hadashay. Welina waxaa ka hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo eheladii labadaa yaryar ee dhalinyaro ee ka dhinteen ee gacanta ka xaq daran ay ku dishay gudaha magaalada Hargeysa yaa tacsideeyey oo tacsihe u diray. Laamaha amniga oo ku shaqo lahaa, sida taliyaha ciidanka bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, intuba he kamay hadlin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, laamaha amnigu ay u soo qabtaan ninkii qacanku dhiiglaha ee labada yaryar ee dhalinyare ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saarneyd amniga dalka yaa Somaliland ayaa waxaabad moodaaba inay xukuumadda iyadu ay hurudo. Goorta ay xukuumaddu ay soo toosaysaa waa goor uu kiiskii uu dhacay oo intaasoo saacadood ay ka soo wareegtay ayay xukuumaddii ay soo baraarugaysaa. Waxaana baraarugay waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii la doonayay in uu ka hadlo taliyaha ciidamada bilayska oo la doonayay wasiirka amnigu in uu ka hadlo ya ayuu madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka hadlaya. Labada yaryar ee la dilay ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa waxay ka soo jeedaan beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse. Labada yaryari Ciise Muuse ahaayeen, walow ay kala ahaayeen kala jufo ama kala jilib ay sii kala ahaayeen. Isku qolo waxay ahaayeen, isku Ciise Muuse ahaayeen. Ciise Muuse baa sii kala baxa. Welina lama soo qaban ninkii dhagarqaba ahaa ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay. Kiiskan ayaa ah kiiskii ugu horreeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaca. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, weli shacabka Jamhuuriyadda Somaliland may arkin yaa dil noocano oo kala oo ka dhaca Somaliland, gaar ahaan yaa caasimadda magaalada Hargeysa. Weli shacabka Jamhuuriyadda Somaliland may arag. Ninkii waxaa la leeyahay wuu baxsaday. Weli waxa ku daba jira ciidanka bilayska iyo laamaha amnigu. Weli waxay baadigoob ay ugu jiraan sida ay qacanta ugu soo dhigi lahaayeen ninka dhagar qabaha. Haddii madaxa laysku duubanayo sidii Xamar la doonayo in laga bilaabo Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa ahayd, maxaa inoo yaalla? Xukuumadda horta waa inay toostaa. Xukuumaddu waa inay toostaa, hurdadan inay ka toosto weeyaan. Weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda ku cadaadiyey in ay ka soo hadlaan kiiskan argagaxale ee ka dhacay gudaha Somaliland. Waa dilkii ugu horreeyey ee intuu ka dhaco gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, la waayo ninkii dilka geystay. Weli Somaliland laguma arkin. Somaliland weliha laguma arkin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacso wuxuu u diray eheladii dhalinyarada yaryari ee qacanta ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Hargeysa. Eheladoodii ayuu tacso u diray. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa, war hadday xukuumaddii naga seexatay, yaynaan inagu seexan. Xukuumaddii hadday seexatay oo xukuumaddii ay shaqadeedii ay gabtay.
War inagu waa horeba amniga dalka innagaa qayb laxaadle ka qaadan jirnay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa siday amniga dalka marka horeba uga qayb qaadan jireen, iminkana inay uga qayb qaataan oo xukuumadda yaa ay qacan ay ugu siiyaan sidii loo soo qaban lahaa ninkaa dhagarqaba ahaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war dalkan idinkaa dee mas-uulkaa amniga dalka iyo dadkanba idinkaa waajibkiisu idin saaran yahay. Waa inaad marka dhacdadu sidaas ay u dhacdo waa inaad ka hadashaan. Way baad uga daba dhacaysaan? Miyaad hurdeen? Xukuumaddii dalkii Somaliland halkay ay kaga warhaysaa? Ilaan waa tan xukuumaddii noqotay isku furane. Soomaaliya laga imanayaa, waa haddana waa laga tegayaa, wax dalkii soo gelaya wax ka baxayaba wallahi aan la kala garaynay. War madaarkaa Hargeysa ciidikamay soo degi jirin, nin kastaba xogtiisaa lahayn jiray. Ma lays odhan karaya xukuumaddii waxay gabtay shaqadii ammaanka? Aaway laamihii sirdoonka? Aaway laamihii CID du? Aaway laamihii kale amnigu? Maxay qabanayaan? War waxa weeyaan in dalkan yaa amnigiisa la adkeeyo waa waajib. Madaarkaas cidda ka soo degaysa iyo cidda ka baxaysa iyo cidda ka dhoofaysa iyo cidda halkan kantaroolada ka soo galaysa qaybta Wajaale waa inay dee xukuumadda ay ogaataa. Midda kale, sidee ninka loo waayaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa? Dee CC camera xukuumadda ha iskaga wada xidho. Afar askari baa ka badan oo goob waloo suuqaba la dhigo, meel walba suuqa in lagu daadiyo goobtiiba afar askari ayaa badan, ayaa ka badan. Siday ku dhacday in suuqa bartankiisa dadkii shacabkaha lagu dhex toogto, uu nin intuu hub soo qaato baaskoolad uu ku dhex toogto labada qof ee dhallinyarada? Siday ku dhacday? War meesha maxamar bay noqotay. War hadday xukuumaddii hurdo, dadkeeni miyay hurdaan? Awal hore xukuumadda ayaabayn ku ladnayn oo hadday dadkeeni ay iska hurdaan, awal hore xukuumaddaa soo jeeday. Iminka xukuumaddii baa seexatay, iminka xukuumaddii ayaa huruda. Goortan ay dhacdada ay ka soo hadlayaan xukuumaddu waa goor lagu kala tegay weeyaan. Halkee laga soo qabanaya markaa iminka ninkii dhagarqaba ahaa? Ninkii dhagarqaba ahaa waxay ahayd laamaha amniga isla markiiba taliyaha ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhacdada uu ka hadlo. Waxay ahayd inuu markiiba yaa uu ka hadlo wasiirka amniga inuu ka hadlo ayay ahayd. 18 saacadood ka bacdi ayaa waxaa hadlaya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo amar ku bixiyey laamaha amniga sida ugu dhaqsiya badan leh inay soo qabtaan ninkii dhagarqabaha ee xalay ku toogtay ee labada yaryar ee dhalinyarada suuqa bartanka. Bal waxaan idiin hayaa yaa weli laamaha amniga oon weli aan soo qaban 24 saacadood ka bacdi dilkii ka dhacay yaa magaalada Hargeysa ninkii dhagarqabaha, weli ciidamada bilaysku may soo qaban. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha amnigu ay usoo qabtaan ninkii dhagarqabaha. Bal in yar muuqaaladaas ila daawo.
Haddaba laamaha ammaanka Somaliland ayaan weli gacanta ku dhigin gacan ku dhiiglihii dilka geystay. Madaxtooyada Somaliland ayaa 20 saacadood kadib ka soo jawaabtay canaantii shacabka, kadib markii magaalada Hargeysa bartamaheeda lagu toogtay laba qof oo labaduba geeriyoodeen. Ayaa waxaa shacabka Somaliland 20kaasi saacadoodba raadinayeen xukuumadda Somaliland iyo laamaha amniga. Xukuumadda ayaa haddaba hadda xafiiska madaxtooyada ku baahisay tacsi la xidhiidha labadaasi marxuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waalidiinta, ehelka, qaraabada, qoysaska.
Idinka arkaya dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka soo wareegay 24 saacadood ayaa ka soo wareegay, welina lama hayo ninkii dhagarqabaha ee xalay suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyar ee lagu kala magacaabayay Khadar iyo Suldaan. Weli laamaha amnigu waxay baadigoob ay ugu jiraan ama ay raadinayaan ninkii dhagarqabaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo hadashay 18 saacadood kabacdi, welina waxaa ka hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo amar ku siiyey laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay usoo qabtaan ninkii dhagarqabaha ee xalay suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada ee lagu kala magacaabayay Khadar iyo Suldaan, oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse.
Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo xil saaray amniga dalka ayaa waxaabad moodaaba inay xukuumaddii ay hurudo. Waxaabad moodaaba xukuumaddii in leyrhkii iyo biyihii laga goostay. Halkay xukuumaddu ay kaga warhaysaa amnigii dalka? Waaba la hurdaaba. Kamuu hadlin taliyaha ciidanka bilaysku, kamuu hadlin wasiirka amnigu. Eg, labadii u xil saarnaa inay kiiskan ay ka hadlaan kamay hadlin. Waxa ka hadlay waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo weliba tacsi u diray eheladii yaa labadaa yaryari ee weliba gacanta ka xaqdarin ay ku dishay yaa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha tacsidii diray. Aaway, aaway taliyihii ciidanka bilaysku? Aaway yaa wasiirkii amnigu? Aaway? Ha la baafiyo. Xukuumaddii hadday hurudo oo inay dalkii war iyo wacaal aanay ka hayn, yaa war dalki wuxuu noqday isku furan, dalkii wuxuu noqday isku furan. Awal hore amniga dalka yaa aad baa loo adkeyn jiray. Waxa kantaroolada kasoo gelaya, dadka kasoo gelaya iyo dadka madaarka kasoo gelayaba iyo dadka ka dhoofiyaba, waagi hore waa la adkeyn jiray. Xukuumaddan hadda waxay ku fashilantay amnigii dalka, iyadoon one year aan gaadhin xukuumaddani ayay fashiltay. Ilaahay iyo ummaddiisiiba way ogyihin. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.